Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Halkani waa page-ka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Waqtiyadan oo kale aad kala janqaadaan wixii war ah ee naga soo gaaray dal iyo dibadda. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 28-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2009 iyo 2021. Aynu guda galno warkii oo dhan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in maraakiibka kuwa badda ee xulafada ah oo laga leeyahay dalka Masar si sharci darra ah uga kalluumaysanayaan xeebaha Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Kalluumaysiga ee Kheyraadka Badda ayaa lagu sheegay in muddada u dhexaysay bishii Oktoobar ilaa iyo Disembar 2020 ay 37 markab oo wata calanka Masar lagu arkay iyagoo si sharci darra ah uga kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya. Muuqaallo ay soo duubeen ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa muujinaya maraakiibta Masar oo ka kalluumaysanaya xeebaha Soomaaliya, iyaga oo sita shabaagadaha badda xaalufiyey, kadibna kalluunka ay u diyaarinayaan sidii loo iibgeyn lahaa, oo ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Marka la raaco sharciga waddanka, biyaha xeebaha Soomaaliya oo dherarkiisu yahay 24 miles oo markaas halbeega lagu cabiro dherarka badda ayaa lagu qaaday markabka Soomaalida ee kalluumeysiga, halka 12 tir oo markaas kalluumeysiga yaryar ah deegaanada ku teersan xeebaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in labada xayndaab ee biyaha badda lagu qabtay kalluumaysato Soomaaliya oo lagu arkay markabkii Masar oo kalluumaysanaya, waxaana dowladdu ay sheegtay in maraakiibta badda xaalufiyey ay noocoodu yihiin kuwa biyaha Soomaaliya, sababtaasina waxa ay dhaawacaysaa baabi'inta kalluunka in uu tarmo. Waxaa sidoo kaleeto Wasaaradda Kalluumeysiga ee Soomaaliya ka dalbatay Masar in ay gacanta ku dhigaan maraakiibtaasi kalluumeysiga oo ay xaqiijiyaan in markab kasta oo sharci darra ah ugu soo degdego biyaha Soomaaliya tallaabo laga qaado.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa isku soo dhiibay Cabdirashiid Janan oo ahaa wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland oo muddo lagu daba jiray, iyadoo markaasina dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegaya in dhaqaale aada u fara badan uga baxay keenitaanka wasiirka amniga Jubbaland oo uu xilka ka qaaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe markii uu maqlay inuu la heshiinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa isku soo dhiibay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida uu wariyey telefishinka ku hadla afka xukuumadda. Wafdi ka socda dowladda federaalku ay hogaaminayaan wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, ayna weheliyaan saraakiil kale, ayaa duleedka degmada Beled Xaawo kusoo dhaweeyey wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dowladda isku soo dhiibay kadib wadahadal dhex maray, ayaa lagu daawacay barta Facebooka telefishinka ku hadla afka dowladda. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo wareegta soo saaray ayaa gelinkii hore ee Arbacadii shalay waxa uu shaaciyey inuu Janan la qaaday ama ka qaaday xilkii wasiirka amniga. Alcadaala oo telefishinka qaranka usoo xigtay ayaa muujinaya sida ay uga faraxsan yihiin soo dhoweynta Janan, kaasoo gelinkii hore ee shalay soo gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Maamulka muddo xiliirkiisa uu dhammaaday ee Farmaajo ayaa ka shaqeynaya inuu siyaasad ahaan wiiqo madaxweyne Axmed Madoobe, xilli magaalada Muqdisho uu joogo xal u helidda khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Gobolka Gedo oo xuduud la leh Kenya ayaa ka mid ah qodobada ugu culus ee xudunta u ah ismariwaaga, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay dooneyso inay gacanta ku dhigto xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi. Dhinaca kalena, hay-adda Amnesty International ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya in Cabdirashiid Janan la geeyo maxkamad si loogu qaado dhibaatooyin iyo xadgudubyo dambe uu ka geystay gobolka Gedo. Hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa qoraal ay soo saartay waxay dowladda Soomaaliya uga dalbatay in Cabdirashiid Janan ay kula xisaabtanto dembiyada dagaal ee horey loogu eedeeyay, islamarkaana ay cadaaladda horkeento. Amnesty waxay sheegtay in qoysaska dhibanayaasha u ah xadgudubyada la sheegay in Cabdirashiid Janan ka geystay gobolka Gedo ay mudan yihiin cadaaladda. Hay-adda oo Cabdirashiid Janan uu ku jira gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta waa inay xaqiijiyaan cadaalad iyo isla xisaabtan la xiriira damaanad xadgudubyada xuquuqul insaanka ee lagu tumayo ama lagu tuhmayo inuu ka geystay gobolkaasi. Dhibanayaasha qoysaska ay tani saameynta ku yeelatay waxay mudan yihiin cadaalad, ayaa lagu yiri qoraal hay-adda Amnesty International ay soo saartay. Horey hay-adda ahay u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ee Cabdirashiid Janan ugu eedeysay inuu Gedo ka geystay dembiyo dagaal, kadib markii ay soo bandhigeen warbixino sheegay in ciidamadiisa ay dad badani ku dileen gobolkaasi. Sidoo kale, Amnesty International ayaa markii uu Janan ka baxsaday gacanta dowladda waxay dalbatay in la qabto si cadaaladda loo marsiiyo.
Wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, ayaa shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib heshiiskii uu la galay dowladda federaalk oo in muddo ay ishayeen. Cabdirashiid Janan ayaa kadib markii lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo oo ay ku qaabileen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo, waxa uu ka hadlay sababaha ku kalifay inuu la heshiiyo dowladda. "Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, ma maqli doono mana arki doontaan colaadii gobolka Gedo ka jirta ee u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Faylkaasi waa soo xirmay waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan ugu helino ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda degan gobolka," ayuu yiri Cabdirashiid Janan.
Hadalkii gabagabeeyey oo wax badan ka soo hadlay, Allaha barakeeyo. Waa u mahad celinayaa xaqiiqiyan cid kasta oo arrintan dadaal ka geysatay oo dowladda federaalka ee ugu horrayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool ama dhammaan guud ahaan Soomaaliya ku nool oo wanaagga iyo samaanta jecel. Waxaan rabaa inaan reer Beled Xaawo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba u sheego, go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanan qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelin aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhaha iyaga ka muuqato biidnillaahi tacaalaa. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allaahu colaaddii gobolkan Geda ka jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaaday. Waxaan ugu talagalnay inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu helino, gaar ahaana ummadda gobolka degan aan ugu helino, sababtoo ah Soomaaliya dal dhibdaysan, muddo badan qarannimo iyo burbur ku jiray, ay dhacday in dowladdiisuna ay tahay hadda mid curdun ah oo tillaabaqaad ah oo u baahan in la wanaaggeeda iyo horumarkeeda laga shaqeeyo. Ummaddii Soomaaliyeedna inta badan ay noqdeen oo madaxda dalka ama shiriirka socday aad arkayseen inay dhacday in qofna qof uusan u tanaasulin. Waxaan go'aansaday marka aniga shakhsiyan qaybtii aan dhibka ummadda Soomaaliyeed ama siyaasadda ama wacyiga jiraan ooga ahaa inaan ka qaado. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaana qaadanaynaa insha Araxmaan. Shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonnaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laysku khilaafsanayn, oo waddadeeda insha Araxmaan si dhaba looga wada shaqeeyo.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa digniin culus u dirtay baasha caalamka kadib hanjabaado ugu yimid dhinacyada beesha caalamka ee ku lugtala arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay fariimaha kulul ee dowladda ama dalalka beesha caalamka ee saaxiibada Soomaaliya uga hadlayaan doorashada oo xilligani uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dube oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaysan marnaba dowladda federaalka aqbalin faragelin lagu sameeyo arrimaha gudaheedu ay ka mid tahay arrinta doorashada oo xiisaday ka taagan tahay. Waxaa jira danjiriyaal mararka qaar qora oo usoo dira dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan wanaagsaneyn shuruucda caalamiga iyo ixtiraamka madax banaanida dalka. Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan, arrimaheeda gudaheedana ay yihiin lama taabtaan, lama farageliyaan, ayuu yiri. Soomaaliya cidna doorashadeeda ma farageliso, Twitterna uma qorto. Sidaasi oo kale dalalka caalamka waxaan ka filaynaa inay ilaaliyaan madax banaanida iyo wadajirka bulshada caalamka. Hadalka wasiirka oo si toosa uga socda safaaradaha dalalka beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa uga digay inay sii wadaan fariimaha ku aadan arrimaha doorashooyinka ay u dirayaan madaxda waqtigooda dhammaaday iyo kuwa maamul goboleedyada si xal loogu gaaro doorashada dalka. Sidoo kale waxa uu imaanaya hadalkii Dube xilli ay markaasi qoraal uga adkaa ay u dirtay dowladda Norway, kaasoo igu dalbatay madaxda waqtigooda dhammaaday inay iska wareejiyaan talada, islamarkaana xalkama dambeesa laga gaaro khilaafka ka taagan hanaanka doorashada, inkastoo ay markii dambeba ka laabatay. Si kastaba, saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa cadaadis xoogan ku saaraysa madax banaanida federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay heshiiska madambeys ay ka gaaraan xiisada doorashada, iyada oo markaasi dhammaatay muddo xileedka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Beesha caalamkana sidoo kale waxay ka digeen qorshe Farmaajo uu ku fikirayo, kaas oo laga yaabay inuu halis geliyo dalka.
Beesha caalamka ayaa cod dheer waxay kaga digtay in wadamada laga qabto doorasho hal dhinac ah ama kororsi loo sameeyo madaxda federaalka ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Qoraalka Arbacadii shalay kasoo baxay xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya ayaa lagu cadeeyay in muhiim ay tahay in madaxda Muqdisho ay ku sugan sii wadida shirarka markaasi ay sii wadaan. Iyadoo Muqdisho ay ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiye aan rasmi ahayn ay yeelan lahaayeen si ay ugu heshiiyaan sidii hore loogu sii wadi lahaa shir madaxeedka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah federaalka, loona aada doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaanka oo lagu faafiyey baraha bulshada ee xafiiska Qaramada Midoobay. Bayaanka ayaa lagu raaciyey: saaxiibada caalamka waxay mar kale ku celinayaan inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ama isbarbar socda ama tilaabo kasta oo horseedaya kordhinta muddo xileedka hore. Dhawaqan ayaa kusoo aadaya xili maalmihii u dambeeyay ay jireen warar sheegaya in Villa Soomaaliya ay qorsheynaysa inay hirgeliso doorashooyin hal dhinac ama dheereyso loo sameeyo Farmaajo. Sida ay cadeynayaan madaxda afhayeenka aqalka hoose ee dowladda federaalka Mursal Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada isugu yeeraya kulan shir si uu muddada ugu kordhiyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo oo muddo xileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday 8-dii Februari 2021-ka ayaa ku fashilmay inuu dalka u horseedayo doorasho la isla ogol yahay, wuxuuna weli ka cagajiidaya wadahadal loo dhan yahay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa waxay war ka soo saartay walaaca ka taagan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan heshiis la-aanta arrimaha doorashooyinka. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay inay waxyeeley karto himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan horumarka dalkooda iyo sidoo kale in lagu guuleysan waayo nabad iyo barwaaqo dalka laga gaaro. Waxaa mar kale ugu yeeraynaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay isku yimaadaan oo ay muranadooda ku xaliyaan wadahadalo wax ku ool ah oo lagu markaasi dhan yahay kuna salaysan heshiiskii laga gaaray 17-kii Sebtembar 2020-ka. Waxaana adkeynaya muhiimadda ay leedahay in doorashooyin la qabta iyadoo aan dib loosii dhigin, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda. Dowladda Turkiga ayaa mar kale ku celisay inay ka taageerayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya iyo walaalka iyo walaalaha ee Soomaaliya inay ku guuleystaan ismariwaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalka Turkiga ayaa imaanaya iyadoo dhowaan warbaahinta dalkaasi ay tabisay in wasiirka arrimaha dibadda Mevlut Cavusoglu uu qorsheynayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho si uu gacan uga geysto xal u helidda ismariwaaga ka taagan Soomaaliya. Waxuu sidoo kale baaqa Turkiga ku biirinayaa baaqyada beesha caalamka ee ku aadan in xal deg dega laga gaaro, waxaana muuqata in beesha caalamka ay ka go-an tahay inaanay madaxda dowlad goboleedyada ka tegin Muqdisho iyadoo aan heshiis la gaarin.
Guud ahaan waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wixii war naga soo gaaray dal iyo dibad aad kala socoteen pageka YouTube-ka ee Dowladnimo TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada kale si ay uga mid noqdaan saaxiibada joogtada ugu xiran wararka iyo warbixinada halkan aynu kusoo daabacno. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.